Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii noo socday ee Banking and Bank Operations, bangiyada iyo shaqooyinka bangiyadu qabtaan. Waxaan soo dhammaysanay mowduuceenii sideedaad oo ka hadlayay central banking-ka iyo shaqooyinka uu qabto. Waxaan filayaa casharadii ugu muhiimsanaa ee banking and banking operation waan soo qaadanay. Mar haddaan labadii mowduuc ee ugu dambeeyey ee toddobaad iyo sideedaad iyo, maxaanku yidhaahdaa, toddobaad iyo sideedaad aan ku soo qaadanay bankiga dhexe iyo shaqooyinka muhiimka ah ee uu hayo dowladaha. Waxaan maanta gelaynaa mowduuc aan u arkay inuu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed oo ah: maadaama uu bangiyo noo dhisan yihiin Islaamig ah, sidee bangiyadaasu ay dadka deymaha u siiyaan? Qofka bangi deyn ka raba ama raba inuu deyn qaato, ama shaksi ahaan ha u qaato ama ganacsi ahaan ha u qaatee, maxaa bangiyadu ka rabaan? Mowduucan waxaan u arkay inuu muhiim u yahay dhammaan ardada, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ay ku cusub tahay la xiriiritaanka iyo xiriirka bangiyada. Waxaad ogtihiin maanta in bangiyada Soomaalida less 10% marka loo fiiriyo dadka Soomaalida ah ay u furan yihiin akawno, taasuna ay sabab u tahay aqoonta iyo fahamka laga haysto bangiyada oo weli aada u yar. Marka taas muhiimaddu waxay la noqotay inaan ku khatimo koorsadeennan habka deymaha bangiyadu u bixiyaan iyo waxa ay tahay inaad ogaatid si aad ugu diyaargarowdo mustaqbalkaaga in aad fund ka heshid bangiyada si aad noloshaada wax uga bedeshid. Mowduuceeni marka ciwaankiisu waxaa waaye bank loans, deymaha bangiyadu ay bixiyaan iyo waxa aad doonaysid inaad ogaato, ka ogaato loan processka, habka deymaha bangiyadu u bixiyaan, maxay bangiyadu wax ku qiimeeyaan, qaabkee bangiyadu wax dadka u daraaseeyaan. Marka waxaasoo dhan waa inaan fahamno. Wuxuu wax weyn arrintan ka geysanaysaa dad fara badanna oo ay maaragtay ku biirinaysaa aqoontooda iyo waayo-aragnimada inay fahmaan muhiimadda ay leedahay in qofku uu leeyahay bank wise wax la yidhaahdo, inuu aqoon u leeyahay bangiyada iyo qaabka ay dadka maalgelinta u siiyaan, si uu isugu diyaariyo in uu qayb ka noqdo horumarka noloshiisa, isaga oo helaya deyn uu iska soo gudo oo Islaami ah oo uu ka qaato bangiyada xalaasha ah ee maanta noo dhisan. Waaya marka bangi, marka aad doonaysa bangi siisama inaad geshid, waxaad ogaataa dadka lenderska ah ama deymaha bixiya waxa ugu horeeya oo ay fiirinayaan waxa weeye waa good credit. Good credit waxaa waaye sumcad weeye. Qof dad badan oo maanta business ah oo waxaa jira aan sumcad lahayn oo aan, maxaan ku idhaahdaa, markaan ka hadlayno sumcad lahayn, waxaan ka hadlaynaa dad aan bulshada dhexdeeda laga qiimeynin, dad caan ku ah qas, madax adayg, khaa'inimo, isdabamarin iyo xiriir xumo bulshada ula leeyahay. Qofku ganacsi kasta hadduu yahay, hanti kasta hadduu leeyahay, haddii uusan dabeecad iyo dhaqan lahayn, waa loss, waa u dhammaatay. Liannahu adigu ma tihid isolate, ma tihid oo geed meel ka baxay ma tihid. Mar haddaad business tahay, waxaad u baahan tahay dad inaad la macaamisho. Haddaad personal tahana, dad inaad la macaamishaad u baahan tahay. Oo haddaad qof tahay, waxaad u baahan tahay bulsha wax kaga xiran yihiin, saaxiibba wax kaga xiran yihiin, walaalba wax kaga xiran yihiin, ganacsi wax kaga, wax walba. Haddaad ganacsi tahana, ganacsi baad wax kaga xiran yihiin. Therefore macaamilaadkaaga iyo ballan oofintaada iyo, maxaanku yidhaahdaa, hufnaantaada shakhsiga ah ayaa waxay keenaysaa in ay values ku abuurto. Haddii intaa lagaa waayana, wax badan bay kugu dhimaysaa oo ah in aysan bangiyadu kugu aamini karin xoolo ay leeyihiin, dadka ganacsiga ah ee business transactionkooda dhex marayana aysan kugu aamini karin inay xiriir kula yeeshaan. Marka waxaad ku noqonaysaa qof cash base ku nool, inuu wax iibsado ay laga iibsado keliya oo nool baad noqonaysaa, laakiin qof xiriirkii kale bulshada ka go-an yahay ayaad ahaanaysaa, qofkay mar macaamileenna aan mar dambe isku soo noqon. Marka waxay fiirinayaan good credit, sumcad bay fiirinayaan. Dad badan oo businessyada ka soo raadsaday oo maanta bangiyadu ay deyma ka qaata ayaa ku guuldareysta inay helaan taskiya.
Bangiyadu markii ay dadka maalgelinayaan waxay u diraan guarantee ama damaanad bay u diraan. Damaanada laftirkeeda markuu qofka helana waxaa loo diraa taskiye wax la yidhahdo ama dahirid uu dahirayo qofka inuu qof lacagta iska bixin kara iyo bixin doona yahay. Haddii la waayana uu qofkaasu keeni karo qof ka tirsan institutionka. Tusaale ahaan Dahabshiil oo kale, markii taskiyaad uga baahato waa in adiga ama qofka ku damaynanaya uu qof bangiga ka tirsan uu yaqaano wey. Hadduusa aqooni, qof uu yaqaanaad u keenaysaa si qofkaas uu ku taskiyeeyo, uu dhaho: "Ninkaas anaa aqaana, intaasoo sanaan aqaanay, businesskaasuu haystay, wuu iska bixinayaa lacagta, waa qof fiican." Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo in dad badan ay ku guuldaraysteen inay intaa keliya waayaan, in la dahiro, in la yidhahdo waa qof wanaagsan, in la yidhahdo waa qof lacagta iska bixin kara, oo intaa keliya ay ku waayeen maalgelin badan oo ay bixin lahaayeen. Marka waa inaa ogaataa creditka iyo sumcaddu in ay tahay waxa ugu qaalisan ee qof bini aadam u helo. Lacagta maaha, waa sumcadda binot waayo. Waxaa kaloo ka mid ah feasible business plan, wax la arkay, wax macquul ama macno leh oo qorshaa qofku inuu la yimaado. Markuu maalgelin qofku rabo waa inuu plankii ku jiraa, waxaa maalgelinta uu sameynayo, wuxuu ku doonayo, qiimuhu ku doonayo, waqtiguu bixinayo. It's your plan. So plankiina waa inuu meesha ku jiraa. Sidoo kale adequate owner equity waa inay jirtaa. Qofku markuu business ama deyn rabana waa inuu la yimaadaa wixii dadku ay ka dhexeeyay. Equity waa waxa qofku leeyahay, dad ka dhexeeyay, lahaanshihii dadka, hantidiisii oo ku filan waa inuu la yimaada. Means inuu iska bixin karo, wixii inuu iska bixin karo ayaa loo baahan yahay. Markuu leeyahay adequate owner equity, markuu leeyahay waxaa qaadanaysid wax ku filan waxaad inaad bixin karta inay noqdaan baa la rabaa ee layskama kaa siin karo. Sidoo kale sufficient collateralna waa loo baahan yahay, oo rahan hantida aad qaadanaysid hadhow hadday kugu go'do gudi kartana waa loo baahan yahay. Marka waxyaabahan waa waxyaabaha inta badan headlineka u ah. Si guud hoos baan u geli doonaa annagoo si tartiib ah isula socon doono. Laga yaabo marka laga yaabo waxaa ugu muhiimsanba, waxaasoo dhan kasii muhiimsanba, markii business aad maalgashanaysid waxaa la fiirinaya waxaa waaye management expertise and commitment. Dadka managementiga ah ee businesska wada ayaa waaye aragnimadooda iyo aqoontooda iyo maxaanku ka go-naanta ay ka go-an tahay inay businesska wadaan waa la ogaanaya, because dadka managementiga ahu waa dadka lacagta la rabo inay soo celiyaan. Adigu hanti baad haysataa, maalgelin baad qaadanaysaa, business baad leedahay, laakiin businesska aad leedahay adigu managerka ma tihi, board baad ka tahay. Sababtoo managerka ayaa la fiirinayaa, ma yahay nin ku hagaagsan ama ku habboon businesska inuu wado, mise waa nin la iska keenayoo magacu yaala meesha? Waa la fiirinaya. Sidoo kale waxaa la fiirinayaa real experience-iga, waxyaabaha dailyga ah ama kii partnerka adigu aad leedahay ay shaqaalaha kulli miisaankaa la saaraya, business typeka ku jirtaa la fiirinaya, waxaas oo dhan baa la fiirinaya. Qofka maamulka ah iyo dadka la shaqeeya businessada, dadka heer weliba saraakiisha sare ah ishaa la marinayaa, because waa la ogaanayaa. Waxaa la rabaa businesska feasibility study lagu qabanaya. Markii businesska adood soo bandhigto oo ay bangiyada businesskaaga keentid, not only in wax walba okay lagu saarayo, qayb dhan baa jirta oo la yidhaahdo, maxaan ku yidhaha, investment department. Qaybtaa wax kale ma qabato. Iyada laftirkeeda waxay sii kala leedahay xafiisyo kala duwan, oo xafiis analyst jira oo aan dib ka baran doono, oo ay u baahan tahay intaan lagu analyse garan adiga inaad adigu isu soo miisaantid. Therefore waxyaabahan waa waxyaabaha key line-ka ah oo si guud markii haddaad u doonaysa banki inaad la macaamisho ay tahay inaad sii ogaatid in la fiirin doono creditkaaga, maxaan ku yidhahda, qorshahaaga aad la timid, maxaan ku yidhahda, hantida adu aad leedahay iyo collateralkaaga. Sidoo kale in la fiirin doono maamulka shirkadda in ay yihiin dad, maxaan ku yidhaahdaa, competency ah oo ku habboon businesska inay wadaan, islamarkaana ay ka go-an tahay inay shaqadan qabtaan aad adigu hadda u rabto in la maalgeliyo. Sidoo kaleeto waxaa la fiirin doonaa partnerska, dadka adig kugu xiran ee la macaamishay, ee communication businessku idin dhex maro iyo business typekaaga, because business type waxaa jira aan inta badan aan long lasting ahayn, inta badanna risk ah. Therefore bangiyada typekiskooda, business typeskooda bangiyadu way fiiriyaan. Intaa markii laga yimaado.
Waxaanu si fiican u dhexgeli doonaa waxaad uga baahan tahay bangi markii aad rabtid deyn inaad ka qaadatid, oo aanu hoos u geli doono haddii Alla yidhaahdo. Marka nala soco casharka ku xiga, insha Allah.